Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, si toosa aan yidhaahday, dhegaystayaal, si toosa aynu u gudageli doonaa tabinteena tooska ah dagaalka kaalinta afraad ee kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda Man United. Kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad ayay ku kuli jiraan, saddex dhibcood oo keliya ayaa u dhexeeya. Arsenal ayaa rajaynaysa inay UEFA Champions League u soo gudubto xilli ciyaareedkan, waxayna Emirates Stadium ku soo dhoweynaysaa kooxda Man United. Labada kooxoodba boosaska Europa League ayay haatan ay fadhiyaan. Arsenal ayaa booska shanaad 57 dhibcood fadhisa, waxay la dhibcan yihiin kooxda kaalinta afraad ee Tottenham Hotspur oo booska lixaad iyo kooxda Man United iyagana waxaa afar dhibcood ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal kulankii ugu dambeysay 4-2 waxay kusoo duubatay kooxda Chelsea, halka Manchesterna lagu soo xasuuqay 4 gool iyo 0 kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay ee Anfield. Kulankii ugu dambeysay ee labadan kooxood, Man United ayaa 3-2 ku badisay December. Ronaldo ayaana laba gool kulankaasi ka dhaliyey iyo Martin Odegaard. Smith Rowe iyo Bukayo Saka waa laba ciyaartooy ka mida kuwooda ugu muhiimsan. Ronaldo ayaa sa ah mar kasta geesiga ciyaaraha kulamada waaweyn. Ramsdale ayuu ku soo bilaabay macalinka, Cedric Soares, Gabriel, Ben White, Nuno Tavares, Xhaka, Mohamed Elneny, Odegaard, Smith Rowe, Nketiah iyo Saka. Gabriel Lokonga, Lacazette ayaa keedka fadhiya. Garsooraha kulankan dhexdhexaadinaya ayaa wuxuu yahay Craig Pawson, waa garsoor ka mida kuwa ugu mayalka adag. Waa ka mar kale Bukayo Saka, Bukayo Saka! Waa Arsenal waa laga dhalay Man United. Nketiah mar kale hogaanka, waa Nuno Tavares. Hogaanka ciyaarta ayay qabteen kooxda Arsenal. Arsenal hogaanka ciyaarta ayay qabteen. Waa goolkiisii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan, Nuno Albertino Varela Tavares. 22 daqiiqa markay maraysa ciyaarta, aan yidhaahdii 2 daqiiqo iyadoo ay maraysa ciyaarta, ayaa 20 jirkan ama 22 jirkan wuxuu dhaliyey goolkii koowaad ee kooxda Arsenal. Kubadda uu ku soo shaqeeyey ciyaaryahanka ah lagu magacaabo Bukayo Saka. Xasan, waa ujeedaa qaladaadka kooxda Arsenal ama iraadi qaladaadka Man United ay galayaan. Daafaca waxaad moodaa in weli aanu kalsooni badan ka muuqan oo irar badan uu ka muuqdo. Kubaddan ka waran, yaa lahaa mas-uuliyadda goolka?
Balilo, markii la fiiriyo Raphael Varane u muuqanayo kulankiisii ugu horreeyay inuu ciyaaro kadib dhaawacu ka soo laabtay, shaqeeyey oo difaacyada dambe ay kubadda isku haleeyeen.
Goolhayaha shaqadiisa uu qabsaday.
Waa uu qabsaday. Dalot inta badanna wuxuu sameeyaa daafic markii ama qofkii weerarka uu sameeyo kadib.
Waa isagaa loo dhiibay Bukayo Saka, isagaa meesha deeqa ah. Ciyaartu waa 1-0 Arsenal. Rigoora loo dhigay, waxaana qabsanaya Bukayo Saka, isagaa liidarka hogaamiyaha kooxda ah. Gool ayuu ka dhaliyey goolkii afraad ee Chelsea isaga ka dhaliyey. Markana waa kan, isagaa dhalin doona goolka labaad haddii aanu dhigaya kubadda badbaadin. Kulley meel aysan ka soo laaban ayaa la gaarsiin doonaa kooxda Man United. 2-0 waa ha soo laaban. Waa kan Bukayo Saka, 2-0, isku dhamaata ma la dhihi karaa?
Balilow.
3-2 waa comeback macquul maaha tan.
2-0 waa hadda.
Ma samayn karna tan comeback, ma la samayn karo?
Waa 2-0, Balilow. La dhihi kara xitaa in 2-2 ku dhamaato haddii la dadaalo.
Waa haddii la dhaho.
Haddii lacallow ahaa ma dhici karto. Arsenal difaaceedu wanaagsan yahay, dhexda sidoo kale.
Maanta dhan walba Arsenal ku wanaagsan.
Waxaa muuqanaysa dhexda xitaa in
Niman Chelsea ka soo badiyey oo waxay isleeyihiin niyada haystaan.
Niyada haystaan, haa. Unitedna garsoorkay aad ugu badan yihiin.
Man United waa isku dhex wararsan yihiin. Macalinka maalin kasta line up, maalin kasta ciyaartoy cusub ayuu rabaa. Alex Telles waxaa la siiyey calaamad yellow card. Waa kan Ronaldo, 100 gool ayuu raadinay, 99 gool ayuu hore ugu soo dhaliyey Premier League, maantana goolkii 100aad ayuu raadinayaa. Alex Telles waxaa la siiyey calaamad yellow card. Sancho, ciyaartoy qaali ah, lacagu ku fadhiya ayay maanta isugu keeneen garoonka, laakiin Arsenal oo akademiga, waa kan Ronaldo, Ronaldo, 2-1, goolkiisii 100aad ee Premier League afka kama sii bixin. Goolkii 100aad ayuu shabaqa ku hubsaday CR7.
And in the context of the game, a potential mood changer. His 100th goal in the Premier League.
Uuna maqlayaba ninkan 100kii gool intaas sii dhehayna shabaqa kusii hubsaday. Kubaddan weliba waxaad moodaa in Sancho uu dib u dhigay, laakiin Nemanja Matic.
Matic soo qaaday. Weliba laba qofaa raacanaysa, waa isku haleeyeen.
Si fiican.
Balilow, markii loo fiiriyo labada difaac ee Arsenal.
Odaga uu qaraabana asiga meelahan wuu ka qaraabtaa.
Aado marka goolkan malaha.
Marka comeback waa macquul Comeback.
Hal gool waa imaan karaa. Horaa kuu sheegay, hal gool, laba gool waa imaan kartaa.
Si fiican.
Haddii Arsenal goolal kale aysan dhalinin, dhibaatay ku aanaysa in barajiyo waa macquul.
Waa tahay Cristiano Ronaldo goolkiisii 100aad ee Premier League horyaalka dalka. Dhaawac ayaa jira, dhaawac adag ayaa jira halkan oo dhakhaatiirta gudaha garoonka ay soo galeen. Kuley waa Alex Telles, dhaawac ayaa jira oo soo gaaray ciyaaryahankan.
Bal ee kubaddan ayay ku wada dagaalameen labada ciyaaryahanba. Isagaa waxaa gare isdhahay, isagaa sii dhaawaca. Dhaawac madaxa ayaa jira. Xaaladda dhaawacyada madaxa waxaad moodaa in ciyaaraha loo istaajiyo. Waa kan Bukayo Saka, goolkii labaad ee Arsenal isagaa dhaliyey. Cristiano Ronaldona waa ciyaaryahanka keliya ee 100 gool ka soo dhaliyey marka la fiiriyo La Liga, Premier League iyo UEFA Champions League oo boqol iyo penalty waaye.
Isagaa go'aansaday markii horeba.
Bruno Fernandes loo dhiibay, Bruno qabsaday.
Ha, marka waxay noqonaysaa la yaab midaan, maxaa yeelay Bruno Ronaldo joogo Aston Villa uu qabsaday, waa uu khasaariyey kulan Premier League ah, kadib ma loo dhiibin oo Ronaldo joogo gamay.
Marka Bruno waa culeys lagu saaran yahay, waayahan gool ma dhalin.
Maalmahan gool ma dhalin, ha, marka.
Waa tahay, Bruno Fernandes ayaa u taagan gool kulaadka la dhiga, waana rigooradii labaad ee la dhigayo kulankan. Bruno ayaa ka dhigi kara 2-2 ama 2-2. Man United ayaa dhalin karta goolkii labaad. Laba ciyaartooy ee Burtuqaal ah ayaa kala qaybsan doona goolasha. Bruno Fernandes, 56 daqiiqo. Bruno waa kan mar kale. Bruno, birta, birta kaga dhacday. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes birta kaga dhacday.
Balilow in Ronaldo dhiibaa u dhaantay. Bootintii uu sameeyey, laakiin qalqal wuu ku jira ama cabsiyaa ku jirta.
Si fiican.
Gama kubadda. Ugu dambeynna
Inuu Ronaldo isaga dhiibay ahayd. Hadda soo noqon mayso haddii xataa Ronaldo.
Markii labaad isna dhacay.
Ha, kulankii waxaan xasuustaa West Ham, West Ham ya Aston Villa, Aston Villa.
Villa saan oo kale ahayd.
Weliba aakhiru saac ay ahayd.
Dhamaaday ahayd, weliba bootintiisa xitaa goolaayihii u kala jaray, inkastoo goolaayuhu booskiisa u fariistay.
Si fiican.
Taasaa qalqal sii gelisay, birtana way
And got it wrong.
Marka aadii u dabaaldegeen ciyaartooyda kooxda Arsenal. Waa kan Martin Odegaard.
Fursadda ma helaysiin.
Fursadaba ma jirtaba, waa fursad qaali oo kusoo marta waay. Bal eeg, inuu fiiro xataa u dhawaat.
Goolayaha.
Aaday u dabaaldegeen adoo Arsenal rigoore ku helay inaad sii khasaarayso hadda ciyaartooyda Arsenal. Waa kan mar kale Xhaka, Xhaka, Granit Xhaka, beautiful, beautiful goal, Granit Xhaka.
Saka running straight at the referee.
Granit Xhaka ayaa dhaliyay kubad dhaaftay. Goolka sanadka ama goolka bisha ayuu xitaa u tartami karaa. Bal eeg kubaddan shuudka ah uu ka dhaliyay ciyaaryahankan Granit Xhaka. Gool aad u qurux badan ayuu ka dhaliyey. Waxay noqotay ciyaarta 3 gool iyo gool.
It's too late.
3 gool iyo gool ayay noqotay.
Granit Xhaka.
Waqti ay ku soo bareejeeyaan iska daayay, xitaa ma hawaysan karaan. Taageerayaasha Arsenal ayaa garoonka kacay. Waa kuwan, bal eeg.
First goal since the Boxing Day before.
Waa goolkiisii ugu horreysa uu dhaliyaa tan intii Boxing Daygii kulankii Chelsea ay la dheeleen.
Come round very often.
Ciyaaryahankan ayaana dhaliyay goolkiisii.
They are very often memorable.
Aad ayay u dabaaldegay ciyaaryahankan Cedric ayiraadii. Waa Granit Xhaka. Ramsdale. Arsenal booska afraad ayay u soo dhowaanayaan. Haddana booska afraad ayayna kusii jiraan si ku meel gaara, maadaama Tottenham Hotspur ee Brentford caawa ay la ciyaari doonto.
In the second half. When things aren't going your
Bruno Fernandes wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee Man United ee laba rigoore khasaariya hal xilli ciyaareed oo Premier League tan intii Teddy Sheringham oo sidaa sameeyey 97, 98. Granit Xhaka kubadihiisa waxay u badan yihiin kubadaha bannaanka laga dhaliya. Macalinka ayaa soo wada Rob Holding.
Now they have a two-goal lead.
Rob Holding ayuu soo wada macalinka si uu xasiliyo daafaca. Kulley waxa bedel ayuu dalbanaya Bukayo Saka. Bukayo Saka daafaca ayaa u taagan bedelkiisa.
But I wonder whether with Bukayo Seated, might be a change.
Nketiah.